Waddada ka soo socota Boosaaso ee maanta ku soo foolle Badhan, waddadaa waannu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag. Haldoorkiisa iyo aqoontiisa iyo dhalashadiisaba waddadaa waannu ku faraxsannahay. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allah inay si dhaqsa ah Ceerigaabo Boosaaso uga soo gasho. Taa horta waannu hambalyaynaynaa. Waxaannu kaloo aanu maanta halka kan dhagax dhigaynaa waddadii Tabca, baaq dheerra u diraynaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan se reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba. Waxaannu ugu baaqaynaa Jabuuti, Kililka Shanaad, Cabdi Cumar. Waxaannu ugu baaqaynaa nin kasta, Puntland madaxweynaheeda, Soomaaliya madaxweynaheeda, inay waddadaa nagala soo qayb galaan oo nala dhisaan. Muuse Biixina waxaannu leenahay, madaxweynaad u tahay Somaliland, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne adna inaad qaybta ugu weyn ka qaadato waddada. Waa la wada dhisaa, waana la wada maraa, cid gaari ma marto. Waxaanu leenahay aynu weelka aynu sideenno, aynu wax wada qabsanayno weynaysanno, yaan laga biqin. Waddadaas Maydh ee maanta la dhagax dhigayo, meel kastoo aanu uga helayno musaacado iyo meel kastoo aanu adduun uga helayno iyo meel kastoo aanu lacagteeda iyo waxeeda uga helayno, waa tegaynaa, waana u doonanaynaa, kana xishoon mayno, kana biqi mayno. Waxaannu idin leenahay maantaa la dhagax dhigayaa. Waxaa dhagax dhigaya insha Allah boqorradii, cuqaashii, waxgaradkii reer Ceerigaabo. Waddadaa ha laga soo qayb galo, ha laga soo qayb galo. Lacagta ha layska bixiyo. $1 iyo $2 iyo $3 bay waddadaas ku dhismaysaa. Ma aha wax laga boqo. Waxaanu leenahay horumarka waynu wada leenahay. Waxaanu leeyahay halumu war waddadaa ha loo midoobo, ha laga soo wada qayb galo ayaan leeyahay.
Waddada halkan Tabca ee isku xidhaysa Maydh, dekedda gobolka Sanaag ee magaala madaxda Ceergaabo, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo aqbalo. Dad kale waxaan ka codsaynaa cid allaale hadday muslimiin rabto, cid allaale inay ka soo qabto waddada, wax ku darsato.
Waxaan kaloo halkan fariin aan gaadhsiinayaa walaalahay reer Jabuuti. Halkan waxaa ku duugan Sheekh Ciise. Wakhtiyada ay ku imanayaan booqashada, si ay ugu fududaato booqashada awoowahood, waxaan leenahay waddadan contributionkeeda nagala soo qayb gala. Waxaan halka uga daynaa fariintaasaan leenahay. Waxaan fariin gaara gaadhsiinaynaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ee dalkiisu ay mahadiyeen iyo dadkiisuba. Waxaan isleeyahay haddii Soomaaliya ay lahaan lahayd afar Ismaaciil Cumar Geelle oo kale ah, waxaan ku biiri lahayn barwaaqa sooranka, marka Commonwealthkan ku biiri lahay. Marka insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa inaad baaqaasi ku soo gaaro waddadaan aad wax nagala qaban doonto.
Dhammaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa, dhinacay doontaba ha naga xigto, qorax ka dhac, qorax ka soo bax, dhinaca naga xigte, waan soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala. Waa waddo, waddooyinka laba kala leh, waa caalami, adduunka oo dhan bay ka dhexayaan. Sidaa awgeed waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa in laga soo qayb galo.
Mar hadday Jabuuti gaadhay, jaan qaaday dee. Mar hadday Jabuuti gaadhay, way jaan qaaday, dhulka kalena way gaadhi doontaa. Wax allaale wixii nagala qayb gala, mahad baanuu celinaynaa, mahad baanuu celinaynaa.
Jabuuti, Soomaaliya, Puntland, Somaliland, annagu waxbaanu doonaynaa, wax diidi mayno. Waxaannu leenahay cid allaale ciddii arrintaa wax naga taraysa, muslin iyo dowladba, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaana weeye waanu isku raacsannahay fikraddaa. Sidaa daraaddeed welcome baanu leenahay cid allaale ciddii arrintaa wax ka qabanaysa.